Halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday tababar ay iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda IRC. Tababarkan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay si dardar leh ku socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay qaar ka mida wariyaashii ka faa'iidaystay ee isaga kala yimid gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Gaalkacyo waxa aan tababar ugu joognay muddo 3 maalmood iyo dheeraada. Waxaan ka baranay waxyaalo badan oo aanan horay u aqoon oo ay macallimiintii tababarka fulinaysay ayna bareen. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay wixii nala baray inaan bulshada dib ula wadaagno oo aan dib u barno. Reer Gaalkacyo waa dad martida soorka iyo martiqaadka ku wanaagsan. Si wanaagsan ayay inoo soo dhoweeyeen, waxayna na tuseen in aanan marti ahayn. Weliba waxaad ku ogaanaysaa inaanan marti aanan ahayn siday noo tuseen. Waxaa la qeybiyey shan group. Shanta group, shantii qof oo hadlaysayba waxay ahaayeen reer Galgaduud ayay ahaayeen. Taas marka waxayna tusinaysaa in ay noo daayeen xataa meel kasta oo aas dhihi karnay waxba inka sitaan. Marka macallimiinta dhammaan wasaaradda waan u mahad celinaynaa.
Waan ku faraxsannahay waqtigii traininkan uu socday. IRC na waan u mahad celinaa laftarkooda doorka ay ku laheyd. Seminaarada caynkaana waxay kor u qaadayaa wacyiga qofka bani aadamka, si gaar ah saaxiibada warbaahinta ku jira, runtii ah indhihii bulshada. Waan ku faraxsanahay in intaana wariye degmooyinka Galmudug ka timid qaarkood ay dib ugu celi doonaan warbaahintii iyo bulshada ay ka yimaadeen.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha ka garab siinaya tababarkan qiimaha leh ee la isugu keenay wariyaasha laga kala keenay gobolada kala duwan ee ay ka kooban tahay Galmudug, sida Mudug iyo Galgaduud oo degmooyin badan ka kooban. Waxaan leenahay wasaaradda, waxaad qaadateen doorkiinii ahaa inaad isu keentaan wariyaasha iyo sidoo kaleeto in aad tababar u qabataan lagu dhisayo xirfadahooda iyo qiimahooda. Runtii haddaan nahay annaka wariyaasha ka soo hayaamay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno tababarkan aadka u qiimaha badan. Waa markii ugu horreysay oon Gaalkacyo imaado. Weliba waxaa imaada anigoo u xiisoon oo raba inaan imaado, aada ugu xiiso qaba.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo hay-adda IRC oo barnaamijkan tababarka ah ee noo faa'iideeyey. Runtii muddadii halkan aan joognay ee 3da maalmood ahayd, juhdi baan usoo gelinay innagoo meelo fog ka nimid in aan ka faa'iidno aqoonta halkan lagu soo bandhigayey. Waxaan ka faa'iidnay laba aqoon. Aqoonta koowaad waxay ahayd duruustii halkan aanu ku barannay oo halkan aan ku soo bandhigaynay oo halkan ay nagu siinayeen macallimiinta kala gedisan ka socday hay-adda iyo sidoo kale Ustaad Diirshe, taasi oo aan filayna inay annagana naanfici doonto, dibna aan ugula laaban doono deegaanadii aan ka soo tagnay.
Tababarkan wuxuu noo ahaa fursad aada u wanaagsan oo aan ku dhaxalnay cilmi badan oo aan isku barannay dad badan oo saxaafadda aan ku wada jirno. Runtii tababarkan waa mid ka mid a waxyaabaha aadka loogu baahida badan yahay waqtigan, maadaama uu ka hadlayay mowduuc xasaasiya oo ah in muxuu ahaa bulshada ay u sinaato fursadaha nolosha. Waxaan dhihi karaa marka wariyaashu door muhiim ayay ka qaadan karaa arrintaas. Casharo badanna waa ku qaadanay. Aniga laftirkeyga oo ka mid ahaa dadkii wax soo jeedinayay ayaa ka helay runtii cilmi cusub, wax badan oon hore u maqlayna oo aan hilmaamana aan dib ugu soo xasuustay. Marka tababaraduna saasay muhiim ku yihiin.
Waxaan rajeynayaa cilmigii iyo tababarkii halkan aan ka qaadanay inaasan annaga keliya nagu koobnaanin oo aan la laabano oo aan geyno magaalooyinkii iyo deegaanadii aan ka imaanay, si asxaabta kale aan fursadda u helin Iyaga seminaarkan ama cashirkan tababarkan inay qaataan aan u celino oo aan u fidino oo aan cashiradan oo kale aan siino. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, agaasimayaashii soo qabanqaabiyey tababarkan ee ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, agaasimayaashii soo qabanqaabiyey tababarkan ee ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Wasaaradda warfaafinta waxay wada shaqayn dhow la leedahay warbaahinta madaxa bannaan ee Galmudug, dhammaan ururada, waxayna u tahay wasaarad reer Galmudug oo dhan. Marka warbaahinta waxaa looga baahan yahay in ay markasta aqoontooda sare u qaadaan. Journaliste waa xirfad la barto, badanaa dadku uma fahansana. Qofkii hadli kara iyo qofkii wax sawiri kara waxay u haystaan inuu wariye yahay. Waxaa la yidhahaa adduunka dadku xirfadaha aysan u malayn in la barto oo qof walba inuu yahay waa siyaasadda iyo wariynimada. Qof walba oo nolosha inta kale kusoo dhac badanaa soo galaa la yidhi. Haatanna waaba ka sii daran tahay oo waxaa yimid social media, dad youtubers ah, facebookers ah ayaa waxay sheeganayaan inay wariyaal yihiin. Dadkii shacabka ahaana ma kala saari karaan ayagu, maadaamaysa warbaahintii soo baran, kanaa wariya iyo kanaa youtubera iyo kanaa facebookera ma kala saari karaan.
Ugu dambayn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo muhiimaddiisa, isaga oo cid walba oo saamayn ku laheed u mahad celiyey.
Tababarada aan qabanno waxaan xoogga saarnaa inay ka dambayso wakti kale oo aan casharo la samaynaynin oo laysku barto oo dadku ay ku qaataan refreshment ku qaataan oo maaragtay is arkaan oo fursado u helaan inay ka sheekaystaan caqabadaha ku gadaaman, fursadaha ay haystaan iyo talooyin ay siinayaan wasaaradda warfaafinta oo runtii ah mid ka mid a warbaahinta Galmudug. Inay sii wadaan waa rajaynaa. Saan u nimid wasaaraddan warfaafinta, wasaaraddu runtii ma ahayn wasaarad functional ah oo warbaahinta ugu tagta xaafadahooda ma ahayn. Waa laga yaabaa training hay'adu soo dharandhirisay oo soo inay furto waa laga yaabay, laakiin ma jirin tababaro owned ah oo wasaaraddu ay soo dharandhirisay in laga qabto Galmudug. Maanta waxaan ku faanaynaa inaan guud ahaan Galmudug kala gaarnay, meelaha noo dhimana hadda qorshahoodii aan gacanta ku hayno, aan meelaha qaarna aan marayno inaan markii labaad iyo markii saddexaad ku soo laabanno. Taa macnaheedu waxay tahay go'aankeenii hore ee ahaa in warbaahinta Galmudug ha yaraato, ha badnaato, ha gaabnaato, ha dheeraatee inaan waxaan hayno ula tagno.
Tababarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey oo weriyaasha xirfadooda sare loogu qaadayo. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta Galgaduud, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.